Alxamdulilah, masalada kutubaha diimaha kala akhriskooda keliya ma aha, ama Bible ha noqdo, ama mid Yahuud ha noqdo, ama mid Hunduus ha noqdo, ama xataa mabaadida diineed ee kaleeto ee diimaha ka hadlaysa akhriskooda. Laba arrimood bay u baahan tahay qofku inuu kala saaro. Marka koowaad, adiga naftaadu waa raasamaal. Baddan iyo mawjadan aad gelaysad akhriyaysaay waxaad la mid tahay qof ku dabaalanaya bad iyo webi bahallo badan, webiyo xaas lahoo jeeray ku jirto iyo baduu kalluunkii qarshiga ahaa iyo ku jiraan baad dabaalanaysaa, ama dhul duuro waxaad maraysaa burcad iyo masas iyo libaxye iyo jidadgooye iyo isbaarooyin iyo yaallaan. Marka taa darteed tanna waa xisi oo jirkaagii wey, tanna waa macnawi oo caqligaagii iyo caqiidadaadii iyo diintaadii iyo iimaankaagii waay. Bannaanka markaad marayso waxyaabahaas jidadgooyada ah ma iska celin kartaa? Difaacaagii ma wadataa? Dhulkaa dheer haddaad maraysa zaadkaagii iyo difaacaagii ma wadataa? Webiyan haddaad gasho iyo xaaska iyo waxaad isaga dhigaysa iska celinaysa ma wadataa baad u baahanta. Baabkan markaad akhriyaysana aqoon iyo macrifo diineed ood shubuhaadkan iyo hadalkan iyo tashkan aad iskaga celin karto, waxooda aad ogaatid ood ka hadashay ha kuu dambaysee, horta adigu difaac ma leedahay? Hadduu dhakhtar yahay, waxaan ku harjay waktigii karoonaan ku jirnaa, dhakhtarku dad xanuunsan buu la macaamilayaa, soosanka ma soo xirto oo gacmaha ma soo xirto si uusan isaga fayruska iyo xanuunka ugu soo gudbin. Adiga xanuunka inaadan la jiranin horta diyaargarowgeedii iyo qalabkeedii ma qabtaa? Qofka muuminkaa, qofka aadamihii muslimkii, si jirkiisa inuu ilaaliyo oo balada uga ilaaliyo looga baahan yahay, loo yidhi laa yuradu mumridun calaa musixin, ku jiran ku caafimaad qabayaan lagu darin, fira min almajduumi firaaraka min alasad loo yidhi, jirkaagii waxaa ka sii muhiimsan iimaankaagii iyo caqiidadaadii iyada lafteedu inaad ka ilaaliso wax jiran inaad ku dhex darto, bahallaha inaad dhex geyso, inaad waraabo dhex dhigto, cudurro inaad dhex fadhiiso, inaad ka digtoon taha lagaa rabaa. Halkaa markaynu basically ahaan isula fahanno, qofkaagan aqriyayow, dad jiran baad dhex gelaysaa, meel cudurro aad gelinaysaa qalbigaagii iyo iimaankaagii, meel bahalla aad gelaysaa, waxaagii afkaa ku duuban lahayd ma qabtaa? Qalabkaagii caafimaad ma xiran tahay? Waxaad isku difaaci lahayd aqoonteedii iyo macrifadeedii iyo bisaylkeedii ma leedahay mise malihid? Baan ka bilaabaynaa su-aasha jawaabteeda. Haddii aadan lahayn kuma bannaan inaad gasho, lama ogola. So isbitaallada qof aan afduubnayn iyo meelaha galaan hadda lama diido, cuduruu gudbin karaa ama isagaa cudur qaadi kara sida iyoo laleeyahay, adna laguma ogola haddaadan difaaceedii iyo diyaargarowgeedii aqooneed eed adigu ku badbaadi lahayd aadan lahayn, akhriskeedu ma bannaana. Waa markaan taa ka soo gudubneed aqoonteedii leedahay. Aqoonteedii markaad leedahay, haddana waktiguna waa qaali. Maxaad u akhriyaysa aad u gelaysaabaa marka labaad iman. Haddaynan jirin baahi aad wakti ugu dhumiso iyo wax faa'iide leh oo aad rabto inaad ka soo hoyso, waan iska akhriyayaa maalayacni lama ogola. Iska akhriyayaa maalayacni inaad naftaada khatarta uge, wax kastoo dadaasho qadar khatara waa jirtaa oo inaad saamowda oo dhakhaatiirtii baaba cuduradii iyagii fayraska u dhimanaya, iyagoo antibiotic qaadanayo wax isku dayayo way u dhimanayaan. Cid kastoo badaha gashana waad aragteen, qaybun buu qarshigu qaadaa, masaskuna qaybun bay qaniinaan, ciidanka dagaalamay ee taangiyada watana qaybun baa ku dhimata. Qayb wax kastoo diyaargadoobay riski iyo khatara way leedahay. Khatartaasi sabab faa'iide leh ood u gasho waa inay jirto. Waan iska gelayaa lama ogola dee in lagu ciyaaro nafta, in caqliga iyo caqiidada iyo iimaanka lagu ciyaaraan lama ogola. Waa inay jirtaa hadaf iyo sabab aad u gelaysa iyo baahi keenaysa. Haddiiba dad badan galeen oo in ku filan taqaano oo iyagiiba bannaanka la dhigay oo beerka laga xanshariyey, adig baahi aad khatartan u gasho ma jirto. Anina waan geli ceelka biirta lama rabo.
Sida darteed waa marka labaadee inay baahi jirto, cudurdaar noqon karto, qeyr bixin karto inaad gasho. Bilahi towfiiq.